Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Asxaabi, subscribe saad i gaarsiisay maanta afarka wax yaraa nooga dhiman. Aad baa mahadsantihiin, merci beaucoup. So filimkeen wuxuu ka bilaabanayaa gabar dakhtarad ah oo dakhtarka jiifto oo hadda lasoo wacay oo laga idi kaalay, sababtoo qof ayaa u baahan qalliin inaan say u jeexdo. Halkaasna waxaan arkaynaa inay alaabta ay diyaarsanayso. Meeshaasna waxaan arkaynaa inay aad ay u fiirinayso mariidka, yacni ay irbada ay ku taagayso, inta daqiiqadood uu u baahan yahay saa loo jeexo iyo arkayso, wax waloo dhan ayay fiirinaysaa. Xaggaasna islaantu ay leedahay, anu uur baa leeyahay, ilmahayga wax dhaawac ma u geynaya? May ayay ka leedahay. Xaggaasna waxaan aragnaa cinjirka in ay ku sii wado, ma fahmin laakiin sheekada say u socoto. Xaggana waxaan arkaynaa islaantan inay ay odaygeeda oo qalliin dee lagu sameynayo, balse ay leedahay waqtigii munaasibka ma aha. Islaantu yacni dhakhtarada hore ahaan jirtay, balse hadda way weynaatay, markaa way ka dhacdhacday shaqadii. So waxay leedahay dhakhtarka ayay la hadlaysaa, waqti fiican maaha. Isaguna wuxuu ka leeyahay maya, waa waqti fiican, anigay aamin, waxbana ma jiraan mashaakil kowdhi. Kadib waxaan arkaynaa inuu kula talinayo inay waqtiga u habbooneed ay taho, inuuna wax ka welwelin. Xaggaasna waxaan arkaynaa in agteeradeeni ay soo galayso quruxda badneed dhac. Markaysaa oo soo gashay islaantu baraya, islaantuna waxay baraysaa heede wiilkeyga quruxda badan. Indhuhu markay saas ku qabtaan bakaale baa kala baxaanbe. Waran waan fahmi lahaa meesha maxaa jira tolo, meesha maa la isku sii jirinaya, saasi maaha gawdhi. Asxaabay, filimkan yacni meeluu ka bilaabmaya ma aqaana. Halkaasna waxaan arkaynaa islaanta inay kula talinayso in qalliinka la sameeyo sida dhaqsaha, balse isagoo kasoo horjeysanayaba una dhahay maya, ma noqonayso, hadda ma la sameynayo, yacni mardaba ha la sameeyo, sababtoo ah aabahay xanuuno badan buu qabaa, laakiin markaas ma rabo in hadda qalliin waxaa dee lagu sameeyo. Anigana hal aabuu keliya ka haysta adduunka, ma rabo ina waayo. Qof walba adduunka hal buu ka haysta al adduunka. Koreano ar Koreana. Markaasna wuxuu ka leeyahay Suusha ahee waxa weeyaan waa ardaydeeda ugu fiicneed ardayda kaleete, yacni anigu waa aaminsanahay, waxbana ha ka walwalin, si fiican wax u qabataa. Dee Suusha iyo Siishiina ma aqaana, laakiin magacaanta isku wala eegyahay, anu ma fahmo. Ka warrama haddaa meelaja u saarta, waa kaftana, laakiin Caasha u saaraya. So waxaan arkaynaa Caasha inay maaragtay ay aamusan tahay, ay naxsan tahay, sababtoo qof aqoon u lahayn shaqadeeda ayaa soo dhexgalay oona kale sidan u sameeya, sidan u sameeya. Waabayaa meeshu masuuqii baa la joodaa, maxay tahay, maxawaash buu iisbanaya. So waxaan arkaynaa inay caro ee baktidayba ilaa iyo hadli kari leedahay. Isagana wuxuu ka yiri yacni odagan waa oday weyn, mukhadar ma la siin karayo, cudurana uu leeyahay, anagana waxaa rabnaa inuu soo jeedo bis, inta yara aan jeexayno unbaa soo xinaynaa. So Caasha markaas waxay leedahay anigay aamina, waxbana ha ka walwalina, qalliin badanaa soo sameeyey, ma fahantay? Halkaasna waxaa imanaya islaantii iyo inakeeni ha u saaranaba Cabdi ha u saaranaba. So waxaan arkaynaa in islaantu ay ka leedahay mahadsan tahay, Cabdina meelaha aaminsanayo. Kadibna saaseerkay marka ay soo fuulaana, waxaan arkaynaa inaa gaari dee sariirta dhakhtarkana dee lasoo fooshiinayo, si ay kaliya ay iskugu dhawaadaan agteerka iyo agteerada, in labadooda gacanna in yar ay isyar taataabsiiyaan meelahaas calaaxadnimo oo waanay qabanay ool. Soo hoosoo noqon hadaba filimka waxaan arkaynaa kadib markay soo baxaan saa la isku feerfeerinayo, kadib inay dabadoo soo baxaan, islaantuna ay ka leedahay waxba ka walwalin, haddii toole waraaqadaha inta noo hadhay anagaa sii dhamaysarana. Kadibna waxay kasoo dabacay madasaa Cabdi ay ka leedahay waryaa Cabdi, haddaad max mushkilad adig igu qabtana xaggayga waa ka bedelin kartaa, sababta waxaan ognahay labadan inay xiriir cala hoosaana ay lahaan jireen filimka ka hor. Hadda filimka waa part one, laakiin haddana mooya filmaanta saa lagu bilaabi jirta. So intuu laba yaroo kelmadood u sheegay inuu iskaga tagayaa, uu ka dhahayaa waana joogniinkaadii iyo maqnaantaada waa isku qiimid. Allah Cabdiya aar Cabdiya been badana. Halkaasna waxaan arkaynaa inuuba soo xasuusanayo xasuusahoogii horeete. Markaasuu leeyahay Cabdi waa iloobay joogniinkaadii maqniintaada waa isku qiimid. Asxaabi iga raali noqda Soomaaliga, hadda ani waa adkeynaa, waa isku dayayaa saanu barto, insha Allah waa nin soo barin doonaa, ma fahanteen?
Kadibna Cali Cabdi buu haayay. Kadibna Cabdi wuxuu u tegay aabihii. Xaggaasna waxaa arkaynaa inuu aabihii in yar uu dhiirigelinayo, uuna niyadda u dhisayo, uuna ka leeyahay waxba ka welwelin aabbo, wax kasta yacni xaggan dakhtar xariifiina jooga oo wax kasta noo qabanayo, ma fahantay? Odayga yarnayna wuxuu sii arkayaaba macasalaamadiisuu sii arkayaa meelahaas. Oo horta macasalaamada ku xasuustay, anigana arrin ayaa niiga sheegi doonaa filimka dhammaadkiisa insha Allah. Waxaan rajeynaya in aan isla soconayno, ma fahantay, ilaa intuu filimku dhammaanayo, yacni episodekan. So asxaabay, ha iloobinayna subscribe ay dhahdeen, yacni waxaas dhiirigelin bay aniga ay tahay. Oo inta badan walaalay isku day inaa comment positive aad isoo qortiin. Maxaa waaye waxaas? Anigu walaashiina ahay, yacni xitaa haddaa negative aad isoo qortiin waan qaadan karaa, yacni ma nacayo, weligiisa waan nii jeclaan doonaa. Gowdhe ininka ayaa wax nigu ahay. Isku daya inaa filimka dhameysatiin. Ayaamaha damba waxaan arkaynaa filimka la dhameysanba. So ana walaashiina ahay, inaa gacna qabatina rajeynaa. Ilaahay inta kasoo sokeysa ininkaa wax nigu ahay. Haddaba filimkaa noo bilaabo, sheekada badan jooji maalika. So waxaan arkaynaa xaggan, waxaan arkaynaa Caasha oo gurigeygi timiday, oo gurigii cidlaa sidii saaka ay kaga baxda ay taho, yacni caajis caajis bay dareemaysaa. Gurigan wax faamil ah oo joogin waa yar dhibaato. Hawsha aday kuu taalaa, cuntadii aday kuu taalaa, ad waa soo daashay. Isagana xitaa waa sidaasi leeg, sababtoo hooyadii dhakhtarka ayay joogtaa. Halkana waxaan arkaynaa inay telefoon qaraacayso ayna la hadlayso Cali. Cali maxaynana marta magacaanta maxay ilowsii, waan fahmi lahaa, Cabdi buu ahaaye. So waxaan arkaynaa inuu ka qaban waayaba Cabdi telefoonkii ee subaxnimadeena sidii caadada ahayd ay soo shaqo tagtay. Balse waxaa dhacay wax kaleete, inaa laga dhex qabtay meeshii dhakhtarka dhexdeeda nin hubsito. So ninkan inaateel meesha waxaa ku dhex xira calooshiisa hub miino qarxaysa oo dhakhtarka oo dhan wala qarxinayso, waxbad qofna uu ka noolaanayn. So waxaan arkaynaa maadaama ninkan uu yahay askari, horta waa iloobay xanta maniga dabageeyay ninkan inuu askari yaho oo askarta weli dambi baaraha dadka soo qabta waxaasoo dhan buu yahay. Marka hadda wuxuu yahay yani fasax buu hadda jooga, maadaama aabihi dhakhtarka u keenaya waxaas. So waxaan arkaynaa in dadkii oo dhan laga dhex saara dhakhtarka, uuna la hadlayo qoladiisii, uuna u wargelinayo in meesha miina ay taalo, ninkana ninkii la raadinayo ay taho. So waxaa lasoo dirayaaba raafoor dhan oo askar ah. Gabadhiina way yaaban tahay dhakhtarkii ay ka shaqeynaysay ay hami weyn ay ka lahayd, hami weyn si ay nafteeda iyo nolosheeda ay horumar u mariso, dhakhtarka ee bishaaro fiican ka qaadato, lacag fiican ay ka qaadato Caasha. So waxaan arkaynaa Cabdi inuu askartii oo dhan uu isku wacayba oo meel kasta inuu wiilkan weyn uu yaho ninkii loo baahnaa oo inaa la xidho ay taho. So markaa maamulihiisii ka sareeyay ayuu la hadlay, uuna ka leeyahay dhakhtarka imise qofaa joogta oo imise daqiiqadood ayaa hadhay. Markaasuu ka leeyahay yacni 12 daqiiqad ayaa noo hadhay buu leeyahay Cabdi. Dhakhtarkana dad aad u fara badan baa jooga, qaar hadda waxaa loo sameynayaaba qaliin, qaar waa loo sameeyey. Markaas waxaan u baahannahay inaad bahashan saarno miinada qarxayso. Balse waxaan arkaynaa in xaggaasna la bilaabayo operation ay bilaabayso. Operation baa la dhahaa horta English. Operationkana ninka loo sameynayo waa ninkii miinada watayba, sababtoo ah miinadan calooshiisa ayaa lagu soo dhex sameeyey. Markaas waa inay kala saaraan isaga iyo miinadaba, sida ma aragtay yacni miinada dibadda loo geeyo oo loo bixiyo ee meesha dhexdeeda ayna ugu qarxin. Wallahi waaya, waa maxay qoladan cilmi sare ay wataanbe? Maxay tahay bini-aadan iyo miino la isku xirayo oo weliba nool yuhu socda? Ninku dhakhtarka cagihiisa ku imaaday. Inaa lillaah, hana soo marine. So waxaan arkaynaa raafoor badan dhakhtarkii la keenay, sida ma aragtay yacni haddii ay wax dhacaan inaa looga hortago. Kadibna waxaan arkaynaa in miinadii ninka laga soo saaray. Ah, ala qabsi cabsi weeye wallaahi. Bismillaahi raxmaan, intan waa ka cabsoo dhakhtaradii waxaas caynkaas ah, laakiin waa sii.
Ninkani wuxuu yahay khabiir buu ku yahay miinada, wuxuuna u sheegayaa Cali sida loo joojiyo. Maaragtay, aslan waxay sameynahayeen ani ra'yi ahaantayda ninka dhan iyo miinada dhanba way isku qaadi lahayn sidiisaba dhanba. So laakiin iyagu waa naxariis badan yihiin, way kala saarayaanba. Isha calaa cajiib. Laakiin Cali iyo Caaisha meesha, Cabdi iyo Caaisha ushay meesha jaceyl jaceyl bay bilaabeen. Ruux waa maxay saas? Kadibna waxaan arkaynaa in hawsha haddana ay bilaabeen, haddana la isyar fiirinayo meesha miinaha taala. Yaa u sheegay? Ar Cabdiya, ar Cabdiya, ar Cabdi Soomaali amooday, laakiin waa Kuuriyaan. Soomaali handuu yahay Cabdi Said 100% ma huba. Hadduu Soomaali noqon lahaa meel ay miina taalo, walay jacaylaa sheegaysaay agtiisana muu mareyn, laakiin waa Kuuriyaan. So asxaabi, waxaan arkaynaa inay weli hataa isfiirinayaanba mooyaan, waxay iska fiirinayaan ha i weydiin aniga. Aniga xitaa miinada dhan baan ka baqaya, laakiin ugu dambeyn wuxuu kusoo guuleystay inuu miinada uu kasoo saaray. Is eegitaan badan waa la soo saaray miinadii, ninkiina waa la daweynayaa, miinadiina dabada loo saaray oo waxaa loo geynayaa qolada miinada shaqada ku leh oo inay baaraan iyo inay joojiyaan ay taho. Kadibna ninkii soo daba caymada Caaisha say u aragto xaaladiisa inuu fiican yahay, inuu wax ku dhaceen. Kadibna waxaan arkaynaa inay dhulka ay waxba dhicinba, waxba jirinba, oo laakiin qarax u dhacay. So asxaabi, sida hadeerba nii sheegay, waxaan idhahayaa qaybta labaad oo inoo qaybta labaad. Arrintii anii sheegayna waxay tahay, insha Allah mardhow waxaan rabaa maaragtay inaan meel aan u safro. Sababtaas waxaa laga yaabaa in aniga soo daahiyo filimaanta oo filimaada niisoo gelin waayo. Insha Allah saas ayaa nabadgelyo ayaantan niisoo geliyo.